Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maalmahan caajis iyo culaysaan ka dhammaan la ahay, laakiin Ilaahay mahadiis, wax dhib oo xanuuna ma jiro. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Waxaan fil inaad caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafta ka jirto. Waxaan ka rajeynayaa farxad, fash iyo barwaaqo. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso aad u cajiib ah ayaa noo wadaa biidnillaah, dhiirigelin noo noqonaysa, wax badan aad ka faa-iidi doonto hadduu ah Rabbi qadaro. Intaanan labada qiso u gelin ayaan waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay idin tuso commenti yar oo xalay runtii moodkayga bedelay. Commentigaas waxaa soo qortay gabar muslimad ah, runtii Soomaali waayo ma dhihi karo, from Yemen ah. Markaad social media ku jirta dee waxaa laga yaaba hilibkaaga meel kastuu gaarayaa. Qof kasta ahuna yacni comment waa iska soo qori karaa, meeshuu rabo ha joogo, ciduu rabana ha ahaado, luuqaduu rabana ha kusoo qoro. Commentigan aad arkaysaan muxaadaradan xalay soo gelinaya maqribadii ayay ahayd. Commentigaas aad ujeedaan waa aqrisan kartaan runtii. Waxaa jiraan dad Islaam ah wanaagsan, Ilaahay maanta wax siiyey, raba inay maanta qof ee wax ku sadaqaystaan raba ayaa jiro. Gabadhaasi waxay tiri, aniga iyo walaalahay iyo hooyaday waxaan ku siganahay, bay tiri, nafta inay gaajo nooga dhacdo, nafta inay gaajo nooga dhacdo ayaan ku siganahay, bay tiri. Aabbahayna dagaaladii ayuu ku dhintay, bay tiri. Guriga aan deganahay waa kiro, maalin walba ninka iskalihi waa naga saaraa, dariska ayaa nagala hadlo oo waxay tiri hadba nagu soo celiya. Hadda waxay tiri weekendiga inaan ka baxno ayaan maaragta ku ballanay, yacni iska dhaaf inaan kiri iska bixinee, gaajo ayay naftu nagala dhici rabtaa, ayay tiri. Kiilo bura qofkii ugu sadaqaysta maanta abaal baan uga hayaa, ayay tiri. Runtii adduunku waa casri, meel walbana xawaaladay leedahay. Qof kasta oo maanta Ilaahay oo wax siiyeyna meeluu mariimo weynaayo. Commentiga dhexdiisa ayaa waxaa ku arkaysaa oo ku jira isla lambar, lambarkaas WhatsApp waaye. Waxay leedahay maanta qofkii raba 5 shilin ugu sadaqaysto WhatsApp, lambar WhatsApp ah waaye tiri. Qofkii maanta raba inuu kiilo badar igu sadaqaysto, marka WhatsAppka iga soo waco ayaan u sheegayaa lambarkayga ama kaarkayga, ayay tiri. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, wax walba oo maanta aad jeclaan lahayd inaad sameydo walaalkana la jeclo ayaan ku leeyahay. Qofkii dee maanta 5 shilin, $5, $20, $10 u awooda, waa wax dad nafta uga dhaceysa gaajo nafta u celiya. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga dhigo kuwii waxbaxsada oo Ilaahay uu ka dhigo waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum almuflixuun laga dhigo. Intaas oo gudbayaa insha Allah qisada ayaa noo horgelayaa usoo horeeda. Qisadaani waxay ku leedahay kheyr ha falin shari kuma timaadee. Maamahada noocaasa ma garanayo Soomaalida maa keensatay mase meel kale ka imaatay. Kheyr ha falin shari kuma timaadee, macnaha waxaa jira shay adigu aad isleedahay qof saacideey ama kheyr facal kheyr samee ee adiga masiiba iyo dhib kugu noqda ayaa kugu noqon kara ayaa jira. Qisadan waxay ku socotaa wiil reer Ciraaq ah. Wiilkaas wuxuu waa wiil ganacsado ah oo magaalada Ciraaq la yiraah ka ganacsado oo ka shaqeysta ayuu ahaa. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu ku fekeray inuu ganacsigiisa ballaariyo oo gobolada magaalada uu tago, gobolka uu isiraa alleelehe waa ka helaysaa oo maasha Allah meeshan waa meel istiraatiijiya, waa meel ganacsi laga furan karo, aada istiraahdo aad ka furatid buu isyiri. Magaalo la yiraa Basra ayuu aaday. Marka Basradii isagoo jooga oo dhex marmaraaya, hoteeluu degay, hoteel kasoo baxaa, maqaayad wax ka cunaa, wuu magaaladu soo dhex marmaraa, wuu socdaa, yacni wuxuu qiimeynayaa bal magaalada qaabkeeda hata sida uu yahay ayuu qiimeynayaa. Wuxuu ahaa ninaa markaas kahor reer lahayn oo xataa markaasaytu naagadoon ah, oo yacni hadduu maanta gabar helo ishiis waa koreedaaho, gabar ayuu raadinayaa. Isagoo meel maqaaxi iska fadhiya oo Basro dhexdeeda ah ayuu mar qura wuxuu isha ku qabtay gabar aada u qurux badan, jamaalkeeda iyo muuqaalkeeda iyo shakligii aada u qurux badan oo saa u socota, wejigeedana si yar oo sadma ayuu ku arkay. Wuxuu marka arkay in maaragtay aada ay u qurux badan tahay. Ninkan maadaama uu indhaha u koreeyeen uu gabar raadinayay, wuxuu daba kacay gabadhi ayuu daba kacay.
Soo usii socday ayuu mar qura wuxuu arag gabadhii oo albaab meeshan ku yaala ku dhegtay, ku dhegtay ee ka foqi weysay. Wuu soo socday, wuu usoo dhawaaday, wuxuu ku yidhi, "Abaay, maxaa kugu dhacay? Ma ku saacideeyaa?" Asaga marka gabadhan wuxuu isleeyahay dee waaba gabar uu damaca uga jiraba. Gabadhii waxay ku tiri, "Ma ku saacideeyaa?" Markuu yidhi, waxay tiri, "Ii imaaw, isaacideey, waxaan ahay naag xaamilo ah, fool ayaa i hayso." Aadu u naxay oo markaas inuu saacideeyo ayuuba rabaaho, damici meesha waa ka baxo, waa naag foolanaysa oo dhaleysa. Waxay ku tiri, "War qof dumara iisoo raadi." Xagga iyo xagguu fiirshay, wax dumara ama wax ayuu arki. Wuxuu dhahaa, "Meelahan qof dumara ma joogo, anigana magaaladan waa ku cusubahay, maxaan kuu sameeyaa?" Halkaas iyo halkaas ka baxay tiri, halkaas naagaa joogto ama maamaa joogto, igu soo yeer. Halkii uu ka baxay, meeshuu ku cararay, maamo ayuu usoo yeeray. Wuxuu yiri, "Qof dumar ahoo foolanaysaa ku rabtee, soo carar." Markuu soo maamadii waa soo raacday. Isla markii loo yimaaday gabadhii loogu imaaday meeshii ay joogtay ee ku foolanaysay, xanuunka ku haayay, waxaaba loo imaaday cunug yar oo dhulka meesha dhulka ahayd yaala, ayadiina aanba la arag. Subxaan Allah, waa laisku wada naxay. Warxaa dhacay? Sabab maxaa jiro? Aawo gabadhii foolanaysay? Maxaa dhacay? Cunugii meeshaan yaala. Markaasuu ku yiri maamada, "Bal cunuga nadiifiyo, cunuga qabo." Bismillaahiyo, xuduntii ka jartay, cunugiibayna nadiifisay, ay tirtirtay wixii intii lasoo baxday, yacni tiishashkii iyo wixii ay wadatay, cunuga kuna nadiifisay, mara ku duuduubtay. "Qabso," ayay tiri, "cunuga saaxiibiga qabso, lacagtiisana si aan kugu qabto shaqada." Waa ninkan oo aan naagtan iyo cunugan toona garanaynin ee meeshan ganacsi usoo aaday inuu kasoo fiirsado. "War ani cunuga ma dhale." War waxay waxaas ka bacda iisoo yeersay cunugaani, adaa iisoo sheegtee, qabso cunuga, ayay tiri. Lacagtiiu sii, cunugii uu qabtay, intuu geyna, siduu yeela, wuxuu usoo qaaday hoteelkii uu jiifay. Subxaan Allah, cunugiyan keenuu dhahay, caano usoo gadsii. Anigii dhan fajac ama kaag, maxaan sameeyaa? War balaayadan isoo doonata xee ahayd? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Cunugii baan wuxuu yiri caanihii, wuxuu aan soo aan caanihii, wuxuu yiri, "Caano sii oo sidan yeel oo cafaayad u keen." Cunugii caawa haba aamuso, waa cunug yaroo hadda dhashayo, cawada dhan iska ooynaya. Waan yaabuu dhahay, wax aan sameeyaan garan waayey. Maalin dambe waxaan ku fikir uu dhahay, markaan cunugii 2 beri hay, waxaan ku fikiray inaan masaajidka geeyo cunugan. Horta intaana masaajid ku fikiray, waxaan ku fikiray uu dhahay, cunugan intaa qaadid ayadoon qofku arkaysa la arag oo meel duura geysid oo godka u qodid ku rid. Markaan la orday oon godkii u qoday inaan ku rido aan rabo, ayaa shaydaankii Ilaahay iga qabto oo waxaan iriyaa, "Cunugan muxuu kaa galabso markaad dilaysid?" Maya, waa soo celiyo, qolkan kusoo celiyo, caano sii, xafaayad u xir. Maanta waxaan ku fikiro dha cunugan inaan geeyo masaajidka, inaan geeyo. Subxaan Allah, waa soo orda uu yiri, soo qaadkii subaxii aan soo qaaday aroortii intaan dadku soo kicin dhig markaas dhahay, dadaaba i arkay uu yiri, waaba lii qabtay, waaba lii garaacay, askar ayaa liigu yeeray. "Cunugaa meesha dhigee miyaa? Adaa naa ka dhalay miyaa? Hooyadiisaa dishay miyaa? Cunugaa soo tuuray?" Wuxuu yiri, "Yaaba iga yeela, war aniga cunugaa ma dhalin, war wixii dhala ma garanaayo, qofta iga yeeli intee joogtaa?" ayuu dhahay. Subxaan Allah, markii lay dilay oo wixii la rabo laygu sameeyey oo askar la ii keenay, ayaa waxaa laygu dhahoy, cunugan waxaa loo dhiibayaa naag shaqaale ah oo xanaaneysa, mushaarka ku baxaya iyo waxa cunugan uu cunayana adigaa bixinaya. Okay ayaan yiri, waa bixinaa, laakiin halidaaye ah, xabsiyaa lagu dhigayaa adiga. Waxa adiga baaritaana la sameeyey, xataa maamadii uu lacagta siiyey cunuga waxaan una nadiifisaa la keenay. Maamadiina waxay dani, ninkan asaa iisoo yeeray, cunuga meesha yaalla u imaanay, cunuga asaan farta ka saar, lacagtan asaa i siiyey. Maadaama uu lacagta cunuga waxaan lagu nadiif isaga oo dhiibay cunuga, waxaa ama asagaa dhalay oo hooyadiisuu dilay ama asaga yacni si kale, cunugu asaga dhinacna kama jiro. Waa la yaabay. Wuxuu dhaha, waxaa liigu yiri cunuga wixii ku baxa iyo shaqaalada waxa dhan waa bixinaysaa, adaa bixinaya, anigana aadna waa lagu xirayaa, adoo xabsiga ku jira ayaad cunugana biilkiisa iyo wixiisa bixinaysaa. Sidii baan ahaay, xabsiyaan galuu dhahay. Waryaa Ilaahay yaqaanin ganacsanaya oo maanta dhahaya soo fiirsa magaalada ayaan ahaaye, yaa itixaankan ii soo diray? Waryaan kugu daalin, xabsigii waxaa igu qaatuu yidhi 3 sano. 3 sano anoo ku jira, cidaydiina la dhahay wiilkiina naagu cunug ka dhalay, isagoo tuurayaa la qabtay, isagoo saana la qabtay, la yaabay.
La amakaagay nin yar oo ilmo amaahan, waa nin maanta aqli laho, maasha Allah ahoo ganacsado ahaayo, kaaliska aragoo magaaladiisa laga ixtiraamo ayuu ahaa. Kadibna waxaa dhacduu yiri 3 sano markaan xiranahay in maalinka dambe la ii imaaday, layguna bishaaray ama la ii sheego in cunugii uu geeriyooday. Waa naxow dhahay cunuga, waa aan ka naxay, waayo maadaama aan intaasu berina haayay, xabsiga hadba la iigu keeni jiray sida cunuga aniga dhala, hadba wuxuu yiri booqash ahaan la iigu keeni jiray. Waxaan noqday qof cunugii sidinuu isaga dhala camal, cunug aan jeclo cunugii noqduu yiri. Maalinkii la ii sheegay inuu cunugii dhinto waa ka naxay, aan ka qayb gala aaska iyo waxaasaan iri, maya laygu dhahay, meeshaad ku jir saaxiib. Halkii aan ku jiray sanadan kusii jiruu dhahay meeshii. Markii kadib 4 sano, 4 sano ayaan waxaan ku jiray in aan cunugaas daraadiis xabsi u galo. Marka kheyr ha falin, shari kuma timaadee waayo tan oo gabadhan isaga wuxuuba ahayba in uu saacideeyo ayuu maaragta usoo aaday. Inkastoo markii hore damac uu ka daba wado islahaa gabadhan aleelahay jamaalka quruxda badan markay sii socoto meeshay gasha raadi, ama ugu yaraan inta ka darto abaa asalaamu calaykum lambarka qaada baldheh ayuu islaa markii hore. Marka qisadan xanuunka badan ninkaasaa ay qabsatay. Ilaahay subxaana watacaala balaayo qoorta nooma geliyo. Wadankeena laga sheegaya runtii nin wadaad ah oon weligiis wax dhalin oo meel iska maraaya ayay galab galbaha kamida naag ay tiri ay u yeertay. Markuu jidka geeskiis uga soo leexday oo u yimid ayay ninkii dhab siisatay, dhakab ninkaana uurka uurka ii yeela wow ii fura yaa uma jidka joog isku soo yiri. Aduu aaqarkii istaala la tago ninka ani wax maba dhaluu yiri, haddii la baaro naagta us waxba dhalin baa la arkayba. Marka Ilaahay fidnada noocaasa qoorta nooma geliyo. Qisada kale waa qiso kale oo runtii aada u xanuun badan ahna, hooyo maalin kasta wiilkeeda ka duminaysay guriga iyada ay u dhistay. Waxaa jiray hooyo waxay lahayd saddex caruur ah, laba gabdhood iyo waxay lahayd wiil. Laba gabdhood iyo wiilay lahayd hooyadaas. Markaan ku qoslaa macnaha dada igu soo dhaca anigu aan garanayo. Marka waxaa dhacday wiilkii, gabdhihii waa la guurguursaday iyagoo wiilka ka waaweynaa, wiilkii waa usoo haray. Hooyada iyo wiilku aad bay isku jeclaayeen oy maaragtay u lahaayeen maaragtay xiriir fiican oo dad aada u sheekaysto oo saaxiibo ah oo jacayl waalidnimo iyo jacayl saaxiibnimo ka dhexe ayay ahaayeen. Markuu wiilkii weynaaday oo jaamacadii waxaa dhameeyey ayay waxay ku tiri hooyadii, waxaan rabaa hooyo inaad guursato oo aan arka intaa yar tahay ama intaa noolahay ilmo adiga aada dhashay. Hooyo waa ku jeclahay yiri, aniga naag haddaan guursado waa i kaa mashquulinaysaa, waayo naagtu waqtigay rabtaa, adigana waqtiyaa rabtaa, iska dhaaf. Mayay tiri, waqtigan isma dhex galaayo insha Allah, iyadana goonideeda waqtigeeda u siina, anina waqtigeyga ay siinaysaa. Waayahay, gabar ay xiriir wadaageen ayuu guur u sheegtay oo guurkii ka codsaday. Gabadhii way isguursadeen. Halkan iisoo deji bay tiri. Halka agteedaha loo soo dejiyey wiilka. Marka wuxuu ahaa wiil aan hooyadii marnaba ka maarmin ayuu ahaa, oo markasta hooyadiis maaragtay u yimaado ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka gabadhii markii 2 bilood laisqabo inay maamada tiraahdo, gabadhan gabar maahan, waa gabar af xun, markaa tagtay us af celisaa. Wiilka warkaas markuu maqlay aada u naxay. Hooyadiis yacni xaggeeda ma laga mari jirin. Wuxuu ku dhahay, sabab maa hooyaday warkeed war u dul saartay? Gabadhi way yaabta, maxaa qaldan? Maya, aniga saa ma sameyn. Hooyadii waxay ku tiri, maya, iska dhaafay tiri, tan madax adeegeed anaa ka saayee, waa gabadh aada af xumi, iska dhaaf ayay tiri. Waqti kale haddana mar kale usoo dacwootay ee haddana waxay tiri, gabadhaada ima ixtiraamto, saan ima yeesho. Wiilkii maadaama uu hooyadii aada u jeclaa, wiil wanaagsan uu ahaa oo hooyadii baari u ah, wuxuu dhahay, ma hooyaday warkeed war dul saareysaa? Saddexdaada qabta hor u dhaqaaji. Ayaanu iska joogay. Waxay tiri, waa inaa gabar kale guursataa. Hooya maa naga dhaaftay? Maya, guursay tiri, gabar kale ayay soo adiga war maxaan kuugu daalinayaa. Ilaa iyo lix dumar ah ayay ka furtay hooyadaas wiilkeeda. Gabadha walbana waxay u yeelaysay in iyo caasiyad weeye iyo waa areebo iyo waa gabaraa wanaagsanayn. Gabdhahaas ay iska furfurayso waxaa kamid uu dhahay gabaray eedo u tahay, eedo ayay u tahay, walaalkeed ayaa dhalay, iyadaa ii doontay. Markii laba xaas iga furtay, xaaskii saddexaad bay ahayd. Marka tii xataa eedada ay u aheeday walaalkeed dhalay waxay tiri, waa gabar xun, iska fur.
Lix gabdhood markay ka furtay, maaragtay, ilma laba cunugana ay u hayso, ayay tiri ayaan kadib haddana waa inaad gabar guursataa. Hooyo, ma rabo naag dambe, ilmana waa haysataa aan dhalay, ma rabo naag dambe. Maya, ayay tiri. Mar walba waxay tiraahdaa haddaad ducadeeda rabto naag soo guurso. Naag alla naagtuu soo guursadana inay u yeeshaa oo way ka furtaa. Oo markay tiraa fur, hadduu is adkeeyo duca iyo habaar ayay leedahay. Gabadhii toddobaad waxay noqotuu yiri gabar aada u masaakiina, gabar aada u ixtiraam badan, gabar hooyaday aada uga dhowrsata, xataa inay agteeda kasoo wareegto ka dhowrsata. Waa maqle maxaa dhacay haddii xaafad la degan yahay oo wiilkan iyo hooyadii ay meeshan wada joogaan oo lagu soo guursado, haddii naago hore furuj dariskaa kuu sheegaya, hey duqda mataqaanid wiilkan intaasoo naaga ka furta ayaa la dhahaa. Waa maqle marka waa iska ilaalina, waa digtoonaane, soo maahan? Gabadhi maanta cidna ku saniftay, waxay tiri laba cunuga ii dhashuur ayaana ila joogtuu yiri. Maanta dambe maandhow mi maqle, naagta naag fiican maahan, ilmana tarabiyay mee, iyadaa areebo ah, tan ilmaheeda ilma noqon maayaan, waa inaa iska furtaa. Maya, ayuu yiri hooyo, ma furaayo naagtan, banaankan kaa dejina, waan kaa rarayaa. Mayay tiri, sidee? Mayuu yiri hooyo, ma furaayo. Gabadhiiuu raray, banaanka ayuu dejiyey. Cawo kasta waxay leedahay way ku sixratay, maxay kugu aqriday, maxay ku siisay, wiilkayga naag baa iga qaadatay. Marka meel baan ka dhageystay wiilkaas qisadiisa, uu tala soo weydiiyu leeyahay maxaan sameeya ood igula talinaysaan? Hooyooyinka waxaa wanaagsan haddayba ilmahooda guur gaaraan oo aa guur u guuriso, oo maanta inaad u guuriso adoo nool ee Ilaahay kuu saamaxo, inaad labada qof isku madax banayso oo banaankaas cad la geeyo, wax ka wanaagsan lama arko. Bili-aadankuna sidiisa dhan waxay ku qurux badan inay isu booqdaan, inay kala maqan yihiin, isku soo xiisaan ayay run ahaantii maasha Allah ku qurux badan tahay. Waxaa laga yaabaa in hadda weliba annaga Soomaali markaan nahay, gabadhu ninay iska jeclaanaysaa, ninkaas waxaa laga yaabaa qabiil in lagu diido, ninkaas waxaa laga yaabaa in la yidhaah waa nin laangaab ah, waa nin sidan ah. Mar haddaad gasho guur aan waalidkaaga raalli ka ahayna, weliga iyo Allaha calool xumo iyo wax aad u dulqaadan weyso ayaa la kulmaysaa. Indhahayga waxaan saari jiray maamo, Allaha u naxariista, hadda ma noolee, gabadheeda la qabo oo gabar weyn oo maamo weyn oo intaasoo ciyaalale ah, way u imaaneysaa gabadhaasi iyadoo ooynaysa ayay ka tagaysaa. Lacag bay u keenay hooyadeed, qarashay u keenay, waxbay u keenay, waxaasay u keenaysa dhan ma u muuqdaan ciddaan. Gabadha iyadoo ooynaysa oo la kelbekelbeeyey oo laleeyahay balaayaad qabtaa saanaad tahay, iyada ka baxaysaa. Marka weliga iyo Allaha guur haddaa gelays, waxaa inkula talino iga talaa inaadan guursan qof oo waalidkaaga uusan rabin. Haddee waalidka qaarna way jiraan iska mixnad ah oo ayagu ayba dad kasoo dhex boodayaan. Lix gabdhood iyo toddoba gabdhood isku midna maahan, isku meelna ma maraan. Haddii qaar afdheer ku jiraan, xataa qaar wanaagsan, akhlaaq leh, diin leh ayaa jira. Ilmahaaga marka cuqdad iyo dhibaataha ku beerin. Base kaloo waxaan dhegeysanaya runtii mar aan howl hayay, aabbo xaaskiisa ka dhimatay ee gabadhiisa korsaday, qurux si qurux badan u korsaday, guur oo dhan u seegay. Mar ayuu naag guursaday, gabadhii iyo naag isfahmi waayey, bannaanka ayuu u saaray. Gabadhiisa ayaa caddaan iyo madoow iyo iftiin iyo wax kasta u ahayd runtii. Gabadhii ninbaa jeclaaday, ayadna ay jeclaatay, weliba ninka saaxiibkiis uu dhalay oo waa issoo loo soo doonay, lama guursan laakiin loo soo doonay. Gabadha marka way yarayd timekii lagu guursan lahaa. Wadamada qaar waxaa jira da iyo waqti u degan, waqtigaas lama gaarin, way ka yarayd. Marka waxaa la yiri waqtigaas ha gaarto, way kuu doonan tahay, sugo ayaa la dhahay. Intii waqtigii iyo timekii la sugaayey ayuu gabadhii hadba usoo imaanaya, usoo gelgelaya. Aabihii wuu dul qaadan waayey. Waryaa, gabadhayda way yar tahay, anigii aabbahaana balanaa lahayn iyo macala adiga gabadheeda iyo imaatanka u imaanay jooji markuu dhahay. Gabadhana ninkan way jecleyd runtii, waxayba go-aansadeen inay aabbahan dhan ay ka taqalusaan. Macnaha waxay keenaysaa maadaama ay islaam ahayn, ilmaha markuu yaryahay uu aqligiisa kala qaybsamin, uu qof jecel yahay, cadaawad hadduu xagga waalidka ka dareemo, Cuqdad ayaa ku dhaceyso. Inta badan islaamkeena intaas kuma fakaraan inay waalidkooda dilaan, inkastoo waayahan wax laga naxa la arkay. Maantadaa magaalada Wajeer oo wiil hooyadiisa ku dilay. Ilaahay indhaxumada noocaas nama tuso, laakiin inta badan waxay sameeyaan nolola u qalmin, aa munaasabkooda ahayn, qofaan dhaqan karin, qof maanta aan meel geyn karin ayay ka daba dhuumanaya. Markay aragto in la cadaawinayo ka daba dhuumanaysaa, ama wiilkuba sidoo gabadha ula dhuumanayaa. Marka ma fiicna ilmahaaga haddayba guur kugu gaaraan, Ilaahay kugu gaarsiiya adigoo noolba, meel gooniya deji, wanaag iyo xumaan iyo sharaf wixii ay haas arkaan, reerka saas ha ku dhaqdaan. Haddii kala dhaqan waayaan ayaa kala tegaya bilaa cuqdad adugu banaanka ka ah. Marka walaalahayga qaaliga, labada qisaa noo waday. Ilaahay indhaxumo nama tuso. Allah subxaana watacaala waxaan ka magangelaynaa adduunka fitankiisa iyo dhibkiisa. Ilmahanaga Ilaahay anaga oo nasiira Rabbi raxmaanka, yacni subxaan Allah, sabab noogama dhigo, gacanteena Alla kuma sababo, ayagan Ilaahay sabab noogama dhigo. Wallaahi kolley qisada wiilkaas ma sii dhegeysano, waan dhegeysan waaye markaan arkay inuu wiil Wajeer joogo hooyadiisa baangad qoorta uga jaray. Ma aanan dhegeysan wallahi, indhaxumadaba dhegeysan waaye, laakiin wax badana arkaysaa. Shaladan waxaa arkayay cunug yar oo sanad iyo bar jirta oo 15 beri qol ku xiray, aabaheedna uu ku xiray. Maanta marka wax badana la arkaya, adduunka lalama yaabaayo, laakiin waagii hore waa laga fiicnaan jiray, waxyaabaha qaarna ma dhici jirin. Maanta laakiin wax walba ayaa dhacaya, aqrisamaan waaye. Ilaahay qaatimada ha nagu dilo. Walaalahey qaali, waxaad leeyahay meel boo joogtaan, galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha qurquruxda badanna waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay dee soo dhawaada. Qisadii halkay ku dhammaato waa ogeydeen, wiilka markuu xabsiga kasoo baxa 4 sano halkaasi ku dhammaatay, laakiin wuxuu soo maray 4 sano cashir ah, dembi uusan lahayn, wuxuusan lug ku lahayn, raad iyo midna uusan ku lahayn, oo ah kheyr hafalin shari kuma timaada ayaa ku dhacay. Marka dee halkaasi ku eegda qisada, wixii fikrada haysan nala soo wadaaga insha Allah. Waxaad leeyahay galabnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.